الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku mahadsan bishaan khayrka badan ina waafajiyey, ina soo gaarsiiyey maalmihii aadka iyo aadka u sharafta badnaa ee ay inooga dhiman tahay waxaan maalinka badnayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta inoo dhiman bisha, Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr iyo burwaaqo iyo nimco Allah inuu ku waafajiyo. Qof kasta wuxuu dareemayaa Ramadaan markuu yimaado oo mu'min ah farxad iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u noqosho iyo inuu shaqaysto xasanaadkii faraha badnaa ee bishaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoogu sheegay, rasuulkuna inoo caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Haddii Nebi Maxamed uu yidhi calayhi asalaatu wasalaam: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Waa qofkii sooma oo maalinkii dembidhaaf ay tahay. Habeenkiina uu yidhi: man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Ramadaan qofkii qiyaamkiisa la yimaada dembigiisii hore waa loo dhaafa. Leylatulqadriga habeenkeedana si gooniya nebigu u yidhi: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih. Si gooniya loo sheegay. Waxay qofka iimaan kale ku bixinaysaa inuu wakhti dheer oo dheer oo fursada uu siiyo. Dad baa bishaa marka la gaaro hadday awoodaan shaqooyinkooda inay joojiyaan, iska joojiyaan. Maruu masaakiinta u khidmeeyo sadaqada iyo khayrka, maruu cumrada aado, maruu qur'aanka intaas oo jeer uu khatimo, maruu ictikaaf iska galo, maruu dikriga Ilaahay badiyo, maruu taraawiixdii ku jiro, maruu Ilaahay tuugayo subxaanahu wa tacaala. Nuqaadka muhimka ah ee maalmahan iyo habeenkanba looga faa'iidaysto waxaa ka mida adducaa. Qofku inuu noqdo qof baryaha Ilaahay badiya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baana ina amrahaya inaan asaga barinno. Wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, udcuu rabbakum tadarucan wa khufya. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku amrahaya, Rabbigiin tuuga oo Ilaahay barya idinkoo tadarucahaya oo idinka muuqato baahi iyo khushuuc iyo isdullayn. Ilahay aa isku dullaynaysaa, si qarsoodina Ilaahay u barya. Qofka haysta iimaankaas oo Ilaahay uu ku arsaaqay alla inuu baryo keligiis, asaga inuu u yeerto oo Ilaahay uu tuugo oo xawaa'ijtiisa iyo baahidiisa u bandhigto, qofkaasi waa khani, ha ogaado. Waayo meel baahidaada loo bandhigto oo Ilaahay subxaana wa tacaala aad rajadaadu ku weyntahay in lagu aqbalahayo aada hubtid waa xagga Ilaahay subxaana wa tacaala. Nebigeennu wuxuu leeyahay calayhi asalaatu wassalaam, isagoo baryaha ka hadlaya: waadducaa'u yanfacu mima nazala wa mima lam yanzil. Baryuhu waa anfacaa balaayada midda soo degtay iyo midda aan soo deginbaba. Oo culays hadduu yimaado baryuhu waa anfacaya, Ilaahay waa ku rafcinahaya, aw yukhafifuhu, ama Ilaahay waa ku fududaynaya. Midda aan soo deginna baryuhu waa ka hortegayaa, wuxuu u noqonahayaa xijaab buu noqonaya. Wa ina albalaa'a yanzil, balaayadu way timaadaa, fayalqaahu adducaa, waxaa la kulmayo ka hortegahayaa Baryihii Ilaahay aad bariday oo aad tuugtay, fayactalijaani ilaa yowmi alqiyaama, way legdamayaan ilaa qiyaama ka dhaco. Baryihii baa diidahaya inay soo gudubto, balaayadiina inay soo gudubtay rabtaa. Markaasay waxa weeye labadoodii ay legdamayaan ilaa qiyaami saaca. Xadiidka waxaa ku jirta riwaayadihiisa qaar ka mida, facalaykum cibaad Allaahi biducaa, addoommadii Ilaahayow war baryaha oo baryaha. Maxaa nooga baahi badan maantay inaan Ilaahay baryaha aan baryayna aan badinno? Dalkeennu baahi weyn buu u qabaa, dadkeennu baahi weyn bay u qabaan, duruufaheenna khaaskaa ma la soo koobi karo. Qaar naga mid iyo duruuf iyo dhaqaale xumo, qaar inaga mida amraad iyo cudurro, qaar inaga mida ilmihii oo ka kharrimay, qaar inaga mida deymo lagu leeyahay, qaar inaga mida shaqo la'aan, guur xumo, axwaal kala duwan oo nagu hareeraysan oo qof waliba halkaa uu joogo duruuf haysata ayaa aad iyo aad u fara badan. Kulligood waxaa lagu xallin karaa hal khaanad baa laga xallin karaa, in Ilaahay loo rafciyo subxaanahu wa tacaala. Nebiyullaahi Yacquub waxaad og tihiin wiilkiisii markuu waayey, wuu ugu jeclaa wiilashiisa Yuusuf calayhi assalaam, kadibna wiilkii kale uu waayey, boohintii uu booyahaya waatay uu indhabeelay. Intaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryahayay, innamaa ashkuu bathii wa xusnii ila Allah wa aclamu min Allahi maa laa taclamuun. Ilaahay waa aqbalay subxaanahu wa tacaala. Dib bay qoyskii u kulmeen, aabbe iyo walaalo iyo Yuusuf oo boqora iyo dib baa reerkii u kulmay, burwaaqo iyo khayr bayna ku dhammaatay. Ilaahay waa aqbalay subxaanahu wa tacaala. Waxaad ogsoontihiin oo qur'aanka aad ku haysaan Nebiyullaahi Yuunus ibnu Matta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka inoogu sheegay in waxa weeye baddaa lagu tuuray, malaygaasi calooshiisa ku ritay, dulumaat albaxri iyo dulmat lleyl ay iskugu darmeen, fii batni alxuut uu ka dhawaaqay. Wadannuuni id dahaba mugaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaadaa fi ulumaat. Halkaasuu ka dhawaaqay. Yuu u dhawaaqayaa? Wuxuu u dhawaaqay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Meel wuxuu ka dhawaaqayaa wax bani aadamahoo jooga aan la arag, dhawaaqiisa wax maqlayo aan ahayn alle aan la arag. Wuxuu joogaa badda hoosteeda, gunteeda, batnilxuut buuna ku sugan yahay, malaygaas weyn calooshiisa ku jira. Wuxuu ku dhawaaqo Ilaahay ku barya towxiidkii. Fanaadaa fi الظulumaati an laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min الظaalimiin. Dembigiisiibuu qirta oo ictiraafay. Ilaahay subxaana wa tacaala buu u calaacalo, u tadarucay. Ilaahay waa ajiibay subxaana wa tacaala. Faاstajabnaa lahu wanajaynaahu min algham. Murugadii waa laga soo saaray. Haddii Ilaahay gurmadkiisa subxaana wa tacaala kii badda gunteeda yaallay Ilaahay saa ugu gurmanahayo, kii biriga jooga Ilaahay saa ugu gurmanahayo, kii hawadaa marayana Ilaahay u gurmanahayo, meel kastana uu ku soo gaarayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala gargaarkiisa uu kugu soo gaarayo laxadaad iyo daqaa'iq, maxay tahay waxa kaa maqan oo kugu xambaaraya qalbigaaga bani aadam baahidaada aan dabooli karin inuu buuxiyo inaad habeen iyo maalinba aad xawaa'ijtaada u bandhigatid? Waxaad ogsoontihiin Nebiyullaahi Ayuub calayhi assalaam sidoo kale waxaa ku dhacay xanuun jirkiisii fariisiyey, ahalkiisii ay baaba'een, hantidiisii iyo dhaqaalihiisii baaba'ay, muddo dheer la soo jiitamahayey, dadkii waxa weeyaan kii dhowaaya kii fogaaba ay ka tageen. Ilaahay buu baryey subxaanahu wa tacaala, annii masaniya aduru wa anta arxamu araaximiin. Ilahay buu bandhigtay. Fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min dur. Xagga alla laga ajiibay, waa la aqbalay.
Dhibkiina Ilaahay waa ka qaada subxaanahu wa tacaala. Meel kasta marka waxaa kuu yaalla Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballanqaadkiisa uu kuu ballanqaaday inuu ku aqbalayo, ku ajiibayo. Zamankan aan joognana baahi dheeraadaan u qabnaa, fitanka iyo masaa'ibtii oo tiro batay, baahida Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u qabno inaan barinno aad bay ziyaado u tahay. Waa ka yidhi Xudayfa ibnulyamaan radia allaahu canhu: laya'tiyanna cala annaasi zamaan, dadka waxaa ku imaanaya wakhti baa soo maraya, wakhtigaa soo maraa waxa weeye laa yanjuu fiihi ilaa man daca Allaha ka ducaa'i alghariiq, qof badbaadaya uunan jirin ilaa qof Ilaahay barya sidii qof badda ku dhacay oo kale uu Ilaahay ugu calaacalo, u tuugo, u barya mooyaane. Qofka badda ku dhacay waxaan ognahay qof intuu bad ku dhacay qori yar ku dhegay oo sidaa u haysta oo hirkiiyo mawjadihii meel walba ay ka hareereeyeen oo cid u dhowo u soo gurmanaysaa aan la arag, oo meel cidlaa baddii ay kula jabtay, doontii ay kula hallowday, oo saas iyo saa markuu fiirsho mawjado iyo hirar keliya ay tahay, qofkaasi adduunyo kale ku mashquuli mahayo, wax ka maqana uu raadinayaana ma jiraan ilaa inuu badbaado unbuu raadinaya. Lisaankiisi iyo carabkiisu wuxuu noqonayaa haddii Ilaahay waafajiyo, yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, sallim, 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 Ilaahu badbaadi, Ilaahu badbaadi, Ilaahu badbaadi buu noqonaya. Xilligaa ayaa lagu jiraa. Qofka mu'minkaahina daqiiqad kasta qalbigiisa waxaa ku jira cadamada Ilaahay iyo baryaha Ilaahay inuu badiyo. Maalmahan ducada nebiga calayhi salaatu wasalaam leylatulqadriga marka la raadinayo, Caaisha radia allaahu canha ay nebiga weydiisay, maxaan idhaahdaa? Allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Waa duca aad iyo aad u qiimo badan oo qaali ah. Ilaahay inaad ku tilmaaman yahay sifaadkiisa waaweyna uu leeyahay ay ka mid tahay inuu yahay alcafuw, Allaha cafis bixinta badan oo wax cafiya. Markaasaa baryaysaa, ku baryaysaa, allaahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani. Ducooyinka lagu ducaysto oo qofka la rabo inuu mar walba ku celceliyo waa ducooyinka waaweyn ee axaadiidta nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo qur'aankaba ku yaalla. Ayaa qofka waxaa ugu fiican inuu ducooyinka akhriyo intuu la soo dego, inta uu ictikaafka ku jiro, masaajidda uu joogo, qur'aanka markuu akhriyo cabbaarbaba inuu ducooyinka akhriyo. Aad bay ducooyinkaasi waxa weeye adduun iyo aakhiro iyo wax walba u soo koobaya. Walaalayaal, maalmahan yarkaa ee bisha ka dhiman ee inoo bilaaban raba ee cashru alawaakhir min shahri Ramadaan ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bisixati waalcaafiya Allah inagu gaarsiiyo, kuwii ku didaaloo ka faa'iidaystana Allah inooga dhigo. Caaisha waxay leedahay radia allaahu canha, rasuulka markay sifaynaysay nebiga calayhi salaatu wasalaam, haddii tobanka dambe uu yimaado uu soo galo, ijtahad, waa didaalahay, wajadda washadda almi'zar, ayqada ahlahu. Nebiga calayhi salaatu wasalaam ahalkiisa waa kicinahayey oo waa baraarujinahaya si khayrka uga qayb qaataan. Didaal buu la imaanahayey, guntiga ayuu xidhanahayey. Waa tobankaa dambe oo qiimaha badan ayna soo haya. Sidoo kale waxay leedahay, kaana yajtahidu fi alcashri alawaakhir maa laa yajtahidu fii hayrihi. Tobanka dambe nebigu waa didaali jiray, si uunan u didaalin inta kale ayuu u didaali jiray. Maxaa yeelay halkaa waxaa ku jira leylatulqadrigii la raadinayay. Taxaraw leylata alqadri, nebigaa yidhi calayhi asalaatu wasalaam, fi alcashri alawaakhir, tobanka dambe ka raadiya leylatulqadriga, tobanka dambe ka raadiya, weliba tirsiga isdheer si gooni ah uga sii raadiya. Leylatulqadrina qofka Ilaahay uu waafajiyo waxa weeyaan khayrun min alfi shahr, 1000 bilood ayay ka khayr badan tahay. 83 sano iyo dhowr bilood ayay ka khayr badan tahay habeenkaa qofka Ilaahay uu waafajiyo. Ee qofkii aan waafaqin oo aan helin asagu dee khayrkaa heli mahayo, laakiin 1000 bilood oo u dhiganta 83 sano iyo afar bilood ayay leylatulqadri ay ka khayr badan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala hayna waafajiyo. Acmaasha la sameeyo ma ahan keli'a soonka keli'a maaha, ma ahan keli'a salaada la tukanayo iyo qur'aanka la akhrinayo keliya maaha. Waxaa ka mida oo ku jira ducadii baa ka mid ah, waxaa ka mida sadaqadii oo la bixinahayo, waxaa ka mida dikriga Ilaahay oo la xusahayo, waxaa ka mida alamru bilmacruuf wannahyu cani ilmunkar, qofku dadka wanaag inuu amro. Alkelimatu ayibatu sadaqa, kelimadda wanaagsan waa sadaqo. Adoo ictikaafka ku jirtid ayaa intaasoo qof caawin kartaa oo ku caawin kartaa. Haddaad dhaqaalo leedahay dhaqaalahaaga u diri kartaa. Intaasoo qof baad ku caawin kartaa wanaagga inaad amartid oo khayrka aad u sheegtid, inaad u dirtid waxa weeya muuqaallo wanaagsan oo muxaadaraad iyo kelimaad wanaagsan aad qaybisid. Intaasoo qof baad ku caawin kartaa kelimadaada wanaagsan ee dayibada ah adoo ictikaafkaaga ku jirtid. Asbaabaha jannada Ilaahay ku bixiya aad bay u tiro badan yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii qof meel uu ku yahay culays uu meel ka haysto oo acmaasha qaar ay ku culus tahay, dhinacyo kale u badsan kara ayaa jira. Qof baa qur'aanka aqoon badan aan u lahayn ama akhriskiisu aad ugu yaryahay oo rabi lahaa inuu leylatulqadriga ku dadaalo, salaaddaa laga yaabaa inuu ku dheereeyo ku fiican yahay loo furo. Waxaa laga yaabaa sadaqada inuu ku dheereeyo ku fiican yahay. Waxaa laga yaabaa dikriga Ilaahay inuu ku fiican yahay. Waxaa laga yaabaa wanaagga uu amrayo xumaantu reebayo inuu ku fiican yahay. Meesha qofku waxa weeye nashaadkiisa iyo firfircoonidiisu ay u badan tahay, waxaa la rabaa inuu ku didaalo, kuwa kalena uusan ihmaalin. Qofba juhdigiisa khayriga ah waxaa laga yaabaa jaanib inuu u badan yahay, laakiin in la wada didaalo oo khayrka iyo fursaddaa lagu didaalo oo laga faa'iidaysto waa shay daruuri ah oo muhim ah weeyaan. Waxaa muhim ayadana ah in waxa weeyaan qofku og yahay abwaabta khayrka oo tirada badan, inuu mar walba og yahay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannada ku bixiyo. Nin baa dariiq ka qaaday geed waxa weeyaan dadka dhibahayay, Ilaahay jannuu ku siiyey subxaanahu wa tacaala. Nebi Maxamed baa inoo sheegay sala allahu calayh wasalam. Nin baa dadka daynta uu ku leeyahay qofka aan awoodin inuu iska bixiyo iska dhaafi jiray oo odhan jiray Ilaahay inuu noo dhaafo ayaa la arkaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala sidaa darteed ugu dhaafay oo dembigiisi la dhaafay oo janno la geliyey. Nin baa waxa weeye kelimad uu ku dhawaaqay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku hadlay sababteeda uu jannada ku siiyey. Qof baa ku ducaysanahaya allaahuma innii as'aluka aljannata wa acuudu bika min annaar, saddex jeer ku celinahaya oo nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, saddex jeer qofkii yidhaahda naarta jannada Ilaahay weyddiista, jannadu waxay tidhaahdaa Ilaahow qofkaa jannadaada geli. Qofkii saddex jeer cadaabka Ilaahay ka magan gala, naartu waxay tidhaahdaa Ilaahow cadaabkaaga ka badbaadi, oo intaas Ilaahay janno ku siinahayaa, cadaabkiisana uu kaga badbaadinayaa. Asbaabaha jannadu aad iyo aad bay u tiro badan yihiin. Afdaluhaa kelimatu laa ilaaha ila allah. Waxaa ugu weyn kelimadda tawxiidka oo laa ilaaha ila allah ah. Qofkii yidhaahda khaalisan min qalbihi, isagoo Ilaahay dartii u yidhi, yabtagii bidalika wajha allah, Ilaahay wejigiisa ku dalbaya, dakhala aljanna, Ilaahay jannadiisuu siinaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa muhima qofka muslimka marka maalmahan iyaga ah inuu jadwal u samaysto si uu uga faa'iidaysto khayrka iyo wanaaggaas. Waad ogtihiin masaajidkan ictikaafka waa buuxsamay, dadkii dalbanahaya wuu ka buuxsamay, waxayna taasi bishaare iyo khayr u tahay dadku sida ay khayrka u jecel yihiin oo ugu soo kala hormarahayaan oo ugu didaalayaan oo ictikaafka loo baranahayo, aqoonta ictikaafka iyo axkaamtiisa iyo fadaa'isha uu leeyahay. Dabcan dee wakhti baad weli haysataan, raggii waxa weeyaan ictikaafayey laysku sii baraarujin doono Ilaahay idankiisa. Laakiin muhimmaddu waxay tahay maalmahan qaaliga ah in la didaalo. Qofkii awooda qur-aanka inuu dhammeeyo labadii beri ama saddexdii beri mar oo kale waa shay aad iyo aad u qaaliya oo muhim ah. Qofkii awooda ugu yaraan 10-kaa beri inuu mar dhammeeyo oo khatimo, yuunan ka yaraynin. Qof ictikaaf weliba ku jira wuxuu awoodaa intaas oo jeer inuu dhammeeyo. Sadaqada iyo khayrka sidoo kale laga qayb qaato. Cafiska iyo iscafinta waa shay qaali ah, Ilaahay uu amray subxaanahu wa tacaala, waliyacfuu waliyasfaxuu alaa tuxibbuuna an yakfira allaahu lakum. Ha cafiyeen oo ha dhaafeen, miyaynan jeclayn Ilaahay inuu idin dhaafo subxaanahu wa tacaala? Asbaabaha Ilaahay qofka dembiga ugu dhaafo waxaa ka mid ah markuu qofku dadka cafiyo. Man laa yakfir laa yukfar lah, qofkaan dhaafin Oo aan cafis bixin, isagana lama cafiyo. Marka ku didaal dadkii ay wax kaala dhaxeeyeen ee walaalaha kala ahaa inaad cafis kaga faa'iidaysatay fursaddan qaaliga ah, oo cafiska aad bixisid waa shay qaali ah. Labadii qof oo cadaawad kale ay ka dhexaysay inay heshiiyaan oo iscafiyaan oo isi soo wacaan, ama dalka iyo dibadda ha kala joogeen ama dalkaba ha isla joogeen, oo arrinkaas ay meesha ka saaraan, waa shay qaali ah oo muhim ah. Maxaa yeelay camalka la kor yeeli mahayo labada qof oo ay wax ka dhaxeeyaan, camalkooda la kor yeeli mahayo. Furaskaas qaaliga waxaa ka mid ah awqaadaha ducada la aqbalo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa laga aqbalo si gooni ah, nusuusta iyo adiladu ay u tilmaantay qofku inuu ka faa'iidaysto, sida adducaa bayna alaadaani waaliqaamati laa yurad, lama celiyo baryaha aadaanka iyo iqaamada dhexdooda, baryaha lama celiyo. Marka haddii la addimo salaadda intaan la aqimin ka hor, Ilaahay bari subxaana wa tacaala, adduun iyo aakhira waxaa rabtid Ilaahay weydiiso. Waxaa ka mid ah xilliga saxuurta iyo wakhtiga dambe, waa wakhti qaali ah, asagana ma ahan inuu kugu dhaafo macno darro weyn. Waxaa ka mid ah qofku markuu sooman yahay oo nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, qofka sooman baryo ayuu leeyahay aan la celin ayuu leeyahay. Waxaa ka mid ah dacwatu lwaalid liwaladihi, waalidkii oo ilmihiisii u ducaynahaya, ilmahaaga u ducee, ducada u badi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka dhigo awlaad saalixiin ah oo wan wanaagsan, ducada aad iyo aad ugu bari. Waxaa ka mid ah inaad dadka ugu ducaysid alhidaaya, Ilaahay uu mujtamaceenna noo hanuuniyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa sharta iyo dhibaatada ku dhex wada Ilaahay soo hanuuniyo, qalbigooda khayrka iyo islaamnimada Ilaahay ku sugo, oo iimaanka Ilaahay ku sugo, oo Ilaahay soo hanuuniyo. Dad baa maanta waxay ka taajirayaan bulshada iyo mujtamacaas dhexdooda, waxay uga taajirayaan inay ka sameeyaan dhaqaale, inay daroogada ku baahiyaan oo xumaanta ay ku baahiyaan, oo aad waayahan dambe usoo tiro badanaysa. Noocyo kala duwan iyo siyaabo kala duwan ayaa dalkii loo soo gelinayaa oo dhaqaale iyo bisna laga samaynaya. Ugu duceeya kuwaasoo kale Ilaahay inuu soo hanuuniyo, oo Ilaahay risqi xalaal oo tayiba Ilaahay ku arsaaqo, oo Ilaahay uu fahamsiiyo arrintaasi dhibaatada ay leedahay. Kuwaa ka shaqaynaya inay la helo qawaaniin diinteenna islaamka ka hor imaanaysa iyo dhaqankeenna wanaagsan oo gaalo iyo meel kale laga soo waariday inay waxa weeyaan waddankii waxa weeyaan ay ka hirgeliyaan oo ay ku jideeyaan oo ay ka dhigaan qaanuun shaqeeya oo dadkii lagu qasbo, ayagana ugu duceeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu soo hanuuniyo. Haddii Ilaahay hanuun la maagay, haddii kale Ilaahay shartooda naga kaafiyo subxaanahu wa tacaala. Dalka si guud walaalaha muslimiintu meel kastoo ay joogaan, qofka muslimka ah markuu u duceeyo walaalkiisa muslimkaa oo kale, malag baa yidhaahda aamiin walaka bimili. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadaa u ducaysay walaalkaaga kale oo kaa maqan Ilaahay ha u aqbalo, adiguna intaa oo kale ayaa leedahay. Waa fursad marka qaali ah, markaa waalidkaa u ducaysid, walaalahaaga u ducaysid, saaxiibbadaa u ducaysid, dadkaaga u ducaysid, waxa weeye Ilaahayna waa kaa aqbalaya, malag baa aamiin kuu odhanahaya, adiguna intaas oo kale ayaa leedahay. Aynu ka shaqayno islaaxa iyo hagaajinta walaalaha muslimiinta dhexdooda. Madaraso weeye bisha Ramadaani tarbiyo wanaagsan oo qofku uu beddelo dhaqankiisii hore oo qalqalloocnaa uu beddelo. Waa meel laga qaato kaalin shidaal oo laga qaato khayr fara badan oo fara badan oo fara badan oo laga hela istiqaamada weeye. Imisaa bishaan Ilaahay ku soo hanuuniyey, bisha soo qaad, dad masaajidda soo galay oo soomay oo horay aan u soomi jirin oo balwad lahaa oo balwaddii iska daayey oo ummaddii ku soo biiray oo ii imaanahaya in fara badan, oo nin walba uu leeyahay waxaa iyo waxaa baan ku sugnaa, maxaa ila gudboon sharci ahaan, maxaa la iga rabaa uu leeyahay. Waxaad fahmaysaa dad fara badan inay toobad keeneen. Habeen dhaweyta nin baa masaajidkaba ka xaday, kaba badan baa lagu qabtay, bannaanka masjidkaa lagu hayey oo lagu xirxiray. Waxaan idhaha loo duceeyo, duco Ilaahay inuu hanuuniyo, risqi xalaala Ilaahay ku arsaaqo, Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa waafajiyo hidaayada iyo khayrka. Jamaacadii o dhan baa u ducaysay. Habeenkii dambe wuu yimid, taraawiixduu wax ka tukaday, taraawiixdii masjidka laftigiisii ayuu ku soo tukaday, taraawiixdii buu soo galay, dadkii buu u yimid, dadkii yaqaanay buu u yimid oo arkay oo qabtay, waa soo hanuunay. Ilahay baa hanuuniyey subxana wa tacaala. Waayo waxa weeye intaas oo muslimiin oo ducaynaya, mid iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo ka badan, laa shaka Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ducadooda aqbalahayo. Ilaahay waxaan weydiisanayaa biasmaa'ihi wa sifaatihi Maalmahan khayrka badan Ilaahay inuu ina waafajiyo acmaasha saalixaadka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mujtamaceenna mujtamac hanuunsan oo wanaagsan oo khayrka ka shaqeeya Ilaahay inooga dhigo. Dad badan baa xanuunsan oo jiran oo culaysyo badan ay haystaan oo kala duwan, Allah ka qaado. Kuwa shaqo la'aantu ay haysta shaqo xalaala oo wanaagsan Allah u sahlo. Kuwa shaqada haysta shaqo ay ku nacfiyaan oo xalaal ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaadaan maalkooda iyo xoolahooda Allah uga dhigo. Kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalka siiyey oo maalqabeennada ah inay masaakiinta u daqnadaan oo u naxariistaan oo xoolahooda ay wax ka bixiyaan Allah ku arsaaqo. Inta culays haysta nuuc kastoo culayskaasi uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka qaado. Dad badan baa awlaadda ka sheeganahaya xagga ilmaha iyo awlaadda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaaddooda Allah ha u hagaajiyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u hanuuniyo. Kuwa baariyiina oo waalidkood u baarinimo sameeya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka dhigo. In badan baa xagga cibaadada xaggeeda, gaar ahaan Qur'aanku ku culus yahay oo jeclaan lahaa Qur'aanka inay bartaan oo ay xifdiyaan oo intaasoo jeer ay khatimaan asbuuc kaste. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka Allah u furo. Intii Qur'aanku ku culus yahay Allah u furo. Intuu Ilaahay u furana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwii ku camal fala oo ikhlaas iyo dar Ilaahay u akhriya Allah inaga dhigo. Jamacan faraha badan oo halkan iskugu yimid oo kelimaddan dhegaysanaya, Ilaahay waxaan weydiisanayaa biasmaa'ihi wa sifaatihi si gaar ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu naga dhigo kuwii dembigooda loo dhaafay oo makfuuriina, cibaadadooda la aqbalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala istiqaamo ku arsaaqo Allah inaga dhigo, istiqaamo Allah inagu arsaaqo annaga iyo kayrkeeba walaalaha muslimiinta meel kastoo aan joogno, toosnaansho iyo istiqaamo iyo hidaaye Allah inagu arsaaqo. Wasala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina.